Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabi meel boo dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Qadra Keef oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaa idin wadaa keeg yar oo fudud oon ka sameysanayna lima orange, lima orange ama lima macaan, qofba suu u yaqaano. Waatana haddane qaabkaana kusoo bilaabinaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan liintaa soo jarjaran labada xabe ee makiinada lagu soo shubo, makiinada hilibkii basashii lagu shiito, qofba qaabkeeda uu yaqaana qofkii haystaba. Marka taasaa hadda kusoo shiideynaa. Markii aa soo shiidna saana isku noqdeen, macal qolofteeda ma la kala reebayo, waa jarjaray bis. Haddana waxaa diyaarineynaa ukuntii. Ayada baaqul yar intaa kusoo gedisana ukunta diyaarineynaa. Doolshada waxaa laga sameynayaa afar xabo oo ukuna. Waxaa usoo qaatay geedkaas mashiinkaas lagu garaacayo ukunta, asigaasaa ku garaaceynaa. Markay cabaar isdhexgashana wixii kale oo ku dari doono waa ila arki doontaan. Fadlan dadka cusub soo dhawaada, subscribe noo saara, dadka nala joogin like-ta naga soo dhisa iyo commentiga insha Allah wixii ra'yiyo qabtiin. Adi xoogaa markaa saas geedka ugu garaacno kadib wixii aan ku dari doono waa ila arki doontaan. Waa ka haddana way noo soo kacday ukunta keligeeda, wax saas u xumbeynayo. Waxaa kusoo darsanay bakeerigeena sokorta ama ruwac sokor, qofba si u yaqaano. Asaa haddana xoogaa lagu garaacaya, kadib wixii kale lagu dari lahaa lagu darayaa. Marka fadlan waxaa idin leeyahay soo tijaabiya doolshadan. Bismillaahi, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay carafta, udgoonka iyo macaanka liinta wax u dhigma waa waani markii doolshadan laga sameeyo. Marka saas markaa cabaar kusoo wadna kadib waxaa kusoo daraynaa saliidi hadduu Ilaahay idmo. Asna bakeeri oo sokorta bakeeriga ku cabiran sokorta kaas le saliidan lagu cabiraa, isla bakeerigaas le kusoo dareynaa. Saa u jeediinba waa kaas bakeeriga sokorta, bakeeriga saliidda way isla egyihiin. Haddana waa isoo dhexgelineynaa, wixii kaloo noo dhinaadana waa kusoo darsan doonaa. Waxaa ku daraynaa haddana liintii diyaarsaneed, labada xabo oo lasoo shiiday macal qoloftii macal waxeedii oo dhan dheecaankeeda laisku shiiday, saasay noqotay. Marka way adagtahay hadda markay sastaa ayadaa la dhexgelinaa haddana falwiska kusoo falwisanaynaa. Inta waxaa kusoo diyaarsaday liin, liin macaan oo ah afar xabee geedkaasa kusoo miiranaa, bakeeri haafkiisoo kale ii noqonaysa. Saa ujeediin waa ku darayaa isla biyaha liinta oo gooni loo miira kor loogu darayaa. Waxaa dhadhan macaane u sameynay liinta doolshada. Garaacitaan dheer kadib waxaa soo diyaarineynaa burki aan soo diyaarsanaynaa. Inta waxaa ku haystaa 2 koob iyo haaf oo bur ah ama 2 bakeeri iyo haaf bur ah. Waxaan kusoo dhex darsaday vanilla iyo bakin oo qaadii haaf ah. Marka intaas haddana kusoo garaacanaynaa. Waxaa waaye doolshadan shaqadeedoo dhan intaan lee waaye, wax dhib badan ma ahan, wax fudud waaye. Haddii aad intaanoo alaaba intaad qorato aad diyaarsato oo sameyso, insha Allah waxaa arki doontaa doolshada kuu hagaagtay, dambana kaa halaabi doonin. Marka muhiimadda waxay tahay inaad isdhexgelisay, in kale inaad fiirisid waxba kuuskuus ee kaa lahaanin. Haddana waxaa soo diyaarsanaya bildooshada. Bildooshada non stick waaye. Waataa sharaxaada sirta ee leedahay, afka saas ugu duleeshanta, dabadeedna saas waaye. Saliid iyo buraa soo marine, doolshada kusoo shubtay. Waxaa foornada gashanaa haddana. Foornada kor waxaa ka dhigay iyo hoos 230. Ii sheeg 40 daqiiqana kusoo xirtay ku bislaashaheeda, maadaama liin iyo qoyaan qoyaan ay ku jirto waxaa rabaa inay caadi igu karto. Doolshada markii qoyaankeeda uu yaryahay ii sheeg ciyoowe kare, laakiin markii qoyaankeeda badan yahay waxaa waaye inaa xoogaa dabka ku haysid waaye. Alxamdulilah say ugu soo baxdana waa ila arki doontaan. Waaw, maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo wallaahi quruxda. Saan filaa isay ii noqotay waxaa waaye labay kala tahay. Bismillah, maasha Allah ay kusoo baxday.
Marka haddana waxaan soo diyaarsaday galaas kaloo cabitaan liina soo miirtay, liima oranjida. Maxaa maanta adeegeena dhan liina ku badan. Intan waxaan ku haystaa sokor shiidan. Sokorta shiidan iyo liinta isku darayaa, waxaan ku kor shubayaa bahash korkeeda, keega korkiisa ama doolshaha korkiisa aan ku shubaya. Doolshadeena qaleel waaye. Wax yar waxaan rabaa inaan shasharaxdo, qurxiyo. Haddana qaabka u qurxin doono waa ila arki doontaan. Sokorta haddana wax yar kor ugu bilbilaa markaan biyihii aan ku qooyo cabitaanka liinta ahaa. Kadibna see noogu soo baxda isla arki doonaa. Fadlan like-taan laga ilaawin. Intaan waa ila joogtaa, waa ku mahadsan tahee, like la'aan hay dhigin, waxba makaa dhibaysa like-te. Wakaa haddana doolshadeena saasee noogu soo baxday, maasha Allah, maasha Allah ayay noqotay. Waxaa idin leeyahay soo tijaabiya doolshadan. Haddaad dhimisaan doolshooyin kale way ka bedelantahay, ani ahaan way igala bedelantahay doolshooyin kale. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Kheyr caafimaad idin rajaynayaa insha Allah, iyo video kale annagoo caafimaad qabna isugu soo laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.